Militariga Itoobiya oo fariin culus u diray Soomaaliya. Qoraal dheer oo bogga militariga Itoobiya lagu baahiyey ayaa lagaga hadlay arrimo badan oo la xiriira heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Ugu horeyn, waxay sheegeen in Itoobiya bad lahayd xilli dalal badan oo Afrika ay gumaysi ku jireen. 1948-dii ayaana la aasaasay ciidamada badda, ayay yidhaahdeen. Waxayna xuseen in ciidamada badda cas Cadan ilaa Geeska Afrika oo dhan amnigeeda biyaha ay sugi jireen. Waxay sheegeen in cadowga Itoobiya ay sannado badan cadaadis ku hayeen Itoobiya, iyagoo xusay in cadowgaasi soo marayay dalalka badda cas ee dariska la Itoobiya. Ciidamada Itoobiya waxay sheegeen inay nafta u hurayaan hirgelinta heshiiska lala galay Somaliland. Waxaa kaloo qayb ka mid ah laga soo xigtay macluumaad tibaaxaya in badda Soomaaliya bahalagale noqotay oo ay muddo dheer burcadbadeed xarun u ahayd. Waxayna xuseen in biyaha Soomaaliya halista ka imaanaysa ee Itoobiya ganacsigeeda saameyn ku yeelanayso, muhiimna tahay inay amnigeeda sugaan. Kadib markii qoraalka lagaga hadlay sheegashada Itoobiya ee taariikhda la xidhiidha, waxaa kaloo lagu odorosay mustaqbalka caqabadaha ku gadaaman Itoobiya oo 120 milyan noqonaysa iyo ganacsigooda oo 90% ku xidhan badda cas. Ugu dambeyn, waxaa lagu sheegay inay fursad dahabiya tahay in Itoobiya taariikhdeedii hore ay ku noqoto, waxayna sifeeyeen heshiiska Somaliland mid mudan in farxad lagu soo dhaweeyo. Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli geyga Soomaaliyeed si weyn looga hor yimid, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen inay hubka qaadan doonaan. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.